Safar ka soo galay oo cidow maagay iyo cidow gardarraystay si dilin aabtigeena dilay.
Keena cadaaladaan u rabnaa wiil miskiina oo safara oo gaari wata darawalaha wahay.
Halkan oo afaafka hore xarunta laanta dambi baarista CID da waxaa isugu yimid qaar ka mid ah qoyska Allaha u naxariistee marxuum Xuseen Yuusuf Qaantoor oo saakii lagu dilay degmada Gubadle ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa waxa uu ahaa darawallada kaxeeya gawaarida safarka ee aada gobollada dhexe, waxaana la sheegay in xilliga lagu dilayo degmada Gubadley oo safar uu ka yimid una soo socday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah qoyska oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanihii geystay dilka marxuum Xuseen Yuusuf Qaantoor.
Keena cadaaladaan u rabnaa wiil miskiina oo safara oo gaari wata darawalaha wahay. Agardaraa lagu dilay, dulmiyaa lagu dilay, xaqaaniyaa rabnaa. Hadduu xaq jiro, xaq hadduu jiro, ha la soo saaro, Ilaahay ha laga cabsado, ha la keeno ninka waaxeedka ah meesha degana wiilkayga dilay.
Walaal, wuxuu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed oo safareey ah oo gobollada Soomaaliyeed u safro oo bixiyo canshuurta Soomaali magaalada laga bixiyo oo ahaa. Gobollada dhexooda aadi jiray ilaa Dhuusmareeb, Gaalkacyo oo safri jiray. Waxaa dilay nin guddoomiye waaxeed. Canshuurta markuu soo bixiyey oo canshuurtii oo bixiyey baa maxay ahayd ninkii kaala codeey, kaala codeey. Dad wardada waxaan wadaa oo dhan dad masaakiina ayaan wadaa oo rafaadsan oo ilaa gobollada soo socday. Saas daraaddeeda xabadda dhush loogu
Asaa masaakiina oo nin wadaada oo nin shiiqo oo ilmo uga yimi oo eelsalaada oo safar ka soo galay oo cidow maagay iyo cidow gardarraystay si dilin aabtigeena dilay. Cadaaladaan u rabnaa sida ugu dhaqsimaha badan.
Xamdi Xasan Axmed, Raadiyaha TV Risaala, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.